Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka kan waxaa iska leh waalid walba oo ilmo dhalay. Ramadaanka dhexdiisa ilmahaada sida tan ugu tarbiyee Ramadaanka. Su-aal laysoo weydiiyey waxay ahayd: ilmahayga qaar ka mid ah waxay leeyihiin waa soomaynaa hooyo, aniguna waa u naxayaa maadaama hooyo aan ahay, oo hooyo miina gaarin, awoodna uma lihidina, ha soominina ayaan leeyahay oo waan ka reebayaa. Taasi dembi miyay igu tahay? Ayaa su-aal na soo gaartay tilmaamaysaa. Taasi dhib ma lahan walalle, inaad ilmahaada ku boorisid inuu soomo. Inaad ka reebtid iska daaya, bal inaad ku boorisid oo aad ka warqabtid ayaa muhiim ah. Laakiin ha hilmaamin saysa gaajada uga tan badan oo uusan meelaha ugu dhicin. Ka warhay haddii uu awood u leeyahay oo maalinta bartameeda is leedahay wuu sii wadi karaa, kusii boori. Haddii kalena iska afuur dheh, iska cundheh. Laakiin waxaa muhiima markaad ilmahaada ku boorinaysid soomka inaad dariiqooyinkan ama waddooyinkan ama qodobadan aada martid. Waa ku tababar aad ilmahaada ku tababaraysid arrimahan. Marka hore waad jeclaysiinaysaa, waad ku toosinaysaa, waad ku tarbiyeynaysaa. Ramadaanka waxaasaa laga helaa, sidaasuu yahay, sidaasuu ku fadhiyaa, taariikhdiisaa uga warramaysaa, sidaasuu waajib noqday, mu'miniinta halkaasuu ugu fadhiyaa, iimaankuu kordhiyaa, caafimaadkuu kordhiyaa, Ilaahay baa loogu dhawaadaa, jannadaa lagu helaa, naartaa looga fogaadaa, shaydaankaa looga fogaadaa. Wax wanaagsan oo dhiiri gelinayo, qalbigiisa farxad geenaya oo duulinaya oga sheekee. Ujeedkuna waxaa weeye ilmuhu inuu fahmo xikmadda soomka laga leeyahay iyo ajarka ka imaanaya. Dhinaca kale weeye qofka ka taga soomka ciqaabtu leeyahay, weliba qof uga taga cududaar la-aan, dhibaatadu ka imaanaysana waa inaa u sheegtaa. Qaybtaa waa qaybtaas. Qayb kale waxaa jirta ku boorin iyo inaad ugu kaalmaysid ah oo la wadaagtid adigaba. Ujeedkuna waxa weeye ilmahaada inaad ku boorisid soomka. Hadduu maalin ilmahaadu doorto oo yidhaahdo hooya maalintaasaan soomayaa, ku boori. Qoyska dhammaan waxaa la rabaa inay ku taageeraan. Suxuurta u toosi, maalinta ideylkeedna ka warhay oo la soco xaaladiisa. Hadduu yidhahdo berri ma soomayo, waxbaa ku khasbin. Saa dambaan soomaya hadduu yidhaahdo, jeclaysii si maalmaha kalena ugu daro, kana warqab. Saxaabiyad ka mid a saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay tiri: waanu soomi jirnay, carruurteennana waanu soomin jirnay, kuwa yaryarka ah masaajidkaana geyn jirnay, waxaana u samayn jirnay waxay ku ciyaaraan oo ku mashquulaan ilaa afurka la gaarayo. Ilmahaadoo sooman ayaad ogeyd, waxaad aragtay masana asagoo cunto qarsanaya oo cunto hoos u cunaya. Hadhihin soomkii waa kaa buray iyo khayr ma qabtid iyo dagaal ha ku qaadin. Intaa yar ku jooji dheh, intaas aad cuntay ha kugu tagto, sii soom dheh. Hadhow buu dib ka fahmayaa dhammaystirka soomka iyo inuusan soomka waxaan u baahnayn. Laakiin inta yar uu qabto haddaad ku dhiiragelisid oo aad ku ammaantid, hore u soconayaa insha Allah. Saxaabiyaddan waxay leedahay: ilmaheenna yaryarkaan soomin jirnay, annagoo kuwa 20 jir ah ayaanu dhahnaa waa ilmo yar, ma soomayo, ma soomi karti hooy, iska daa. Laakiin asagay u fiican tahay, akhlaaqdiisaa ku hagaagaya, sabirkiisaa ku badanaya, isagay u fiican tahay, ku dhiirageli hooyo. Qaybtaasi waa qayb. Qayb saddexaad oo waxaa jirta ilmaha lagu boorin karo inuu soomo oo u sababaysa, oo ah inaad tidhaahdid haddaad maanta soomtid intaas ayaad leedahay, lacagtaasaan ku siinayaa, abaalmarkaasaan ku siinayaa, dharkaasaan kuusoo gadayaa, waxaasaan ku siinaya. Wax u ballanqaad, beenna ha u sheegin. Ilmahaada yar hadiyad baad siinaysaa ama abaalmar, taasaad ugu abaalmarinaysid ama aad ugu hadiyeynaysid soomkuu soomay dartiis maalintii ugu horreysay ama maalmaha kaleba. Carruurta la-eg la-eg hortoodana waad ku ammaanaysaa, gabadhayd iyo wiilkaygii baa soomay, si aad ugu dhiirigelisay inay sii wadaan oo ay sii joogteeyaan. Laakiin taas iska ilaaliyo, abaalmarka iyo hadiyadda ha ku xeeldheeraan, hana soo celcelin, saysa dhaqan ooga dhiganoo soomka ay soomayaan ay samaynayaan hadiyaddaas, haddii la waayana ay iskaga tegayaan oo aysan u qaadan markaas soomku inuu hadiyad yahay bal isku siiyaba. Waxaa kaloo ku habboonayn inaad u leexatid inaad ilmahaada garaacdid. Weligaa ha garaacin abadan, ama aad ku khasabtid soomka, waayo arrintaas waxay ku xambaaraysaa inuu cuntada kaa qarsado uu naca cibaadadaana. Sida wanaagsani waxa weeye inaad ku abuurtid maskaxdiisa iyo xifdigiisa soomka wuxuu yahay, si taariikhdiisa ay u gasho oo uga sheekeeyo mustaqbalkiisa insha Allah, oo ay u najaxaan ujeedooyinka cibaadooyinka ee aad ka leedahay ilmahaada inuu sameeyo, kadibna uu u hiloobo oo uu jeclaado soomka kale, xataa soo gelitaankiisii soo imaanshihiisa u hiloobo uu jeclaado. Waxyaalahaas ayaa keenaya inuu ilmahaada sidaas sameeyo markaad qaabkaa u martid insha Allah. Aad aad umahadsantihiin, baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.